Kumanaan ruux oo shacaba ayaa halkan ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu waxa uu booqday fadhiyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa sidoo kale socdaalkan ku welinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaga oo warbaahinta kula hadlay farxadda caanka degmada Ceeldheer ayuu sheegay in reer Ceeldheer waxyaabay u baahan yihiin ay dhammaystiri doonaan.
Reer Ceeldheer, maantay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayaan ku soo gaarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee ka midna degmooyinka Soomaaliya ee magaca dheer ee Ceeldheer. Waxaanaynu leenahay reer Ceeldheer waa dhowr adeegteen cadowgii khawaarijtana waa ka difaacdeen idigoo kaashanaya ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jeediyey kelimado qiimo lahaa oo dadka reer Ceeldheer ay u riyaaqeen.
Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelaha ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga hulooleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waanu ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaana Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaamada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaan looga daba taga haddii la yidhaahdo. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan oo ku goranaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaan ku rahaa Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye. Waxa ay ku dhuumaalaysanayaan waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna iyo Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqoto, Shabaab la'aan. Kadibna iyada u horeyso u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha degaanadan iyo dalkan xoreynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan dalka waa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xoreyn doonaan ayadoo dowladda idin hor socoto haddii Alla.